Qisadan waa qiso dhab ah oo wiil iyo gabadh dhalinyaro ah oo waarid isku ah ku dhacday. Gabar ayaa waxay tiri, abtigay ayaa soo tahriibay muddo fog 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 ka hor ayuu soo tahriibay. Faamilka abtigay uu kasoo jeedo, reer hooyaday, waxay ahaayeen faamil aad iyo aad shiiq u ah. Waxay dheh maysan ogoleen tahriibkiisa, maysan ogoleen inuu wadamada reer galbeedka aado. Calaay taxal, wuu soo baxsaday, wuu soo tahriibay. Markuu soo tahriibay waa la waaya, asagii dhan waa la waayay. Waxaa lasoo sheegay markii ayaan laga joogay doontii uu saarnaa inayba quusatayba, inuu dhintay, dhimashaaba mataqaanaaye aa lagu xisaabiyey. Waa laiska dhaaf, wiilku wuu naga dhintaa la dhehe dhahday. Abtigay faamilka hooyaday sayda iskugu xanaaqsanaayeen, dib dambe umuusan soo raadsanin, mana uusan dhimanin. Yurub ayuu soo galay. Yurub markuu soo galay wuu iska noolaaday, cid uu la soo xiriiray cid kaleeta ma jirin ayay tiraaday gabadhii. Waxay dhahday, anigaa weynaaday oo markaas caruur ah, waa weynaaday aniga laftirkayga, waa soo tahriibay, nolosha way isbedeshay dhahday. Libyan soo maray, kadibna Yurub aan soo galay. Markaan Yurub soo galay, waxaan Yurub isku baranay hee, gabadhii abtigeed ayay Yurub isku barteen. Like gabar hadda wadanka soo gashay iyo wiil wadanka hore u jooga ahaan ayay isku barteen, laakiin isma oga inay wiil iyo abtigeed, wiil may gabar iyo abtigeed inay yihiin isma oga labadooda. Waxay dhahda, waa isbaranay, waa isbaranay. Markaa isbaranay, yacni jacayl baana dhex maray, xiriir baana dhex maray. Abtigay, subxaan Allah, aad iyo aad baa uga helay tiri, yacni jacayl saa'ida baa u qaaday dhahday. Wuxuu ahaa abtigay qof aad iyo aad u dabeecad fiican. Kadib waxaa dhacday dhahday, yacni waxaa dhacday mistake baa dhacay dhahday. Mistakegii dhacay, ilmo ayaa uurkiisa yeeshay annagoo ismehersanin oo yacni wax meheran aanan isku haynin ayaa ilmo uurkiisa yeeshay dhahday. Uur ayaa yeeshay. Kadib markaa uurka u sheego, go'aan wuxuu ku gaaray inuu iguursado. Haye, maxaa dhacay kadib?
Waxay dhahday gabadhii, uur horgal ayaan yeeshay, yacni mistake dhacayuu ahay, uur horgalaan yeeshay. Asina igumuusan xumaanin oo wuxuu dhahay waa isguursanaynaa oo cunugan waa xalaaleynaynaa. Okay aan ku dhahay dhahday. Kadib waxaan bilaabay dhahday inaan qorshe ah, yacni inaan baro waalidkaygii iyo wixii baa ii qorshaysneed oo sawiradii aabahay iyo wixii baa maalintii koowaad tusay. Markaan sawiradii tusay, wuu ifiiriyey, wuxuu igu dhahay, ma ninkan baa ku dhalay? Haa. Ma heblaayaa tahay? Hooyadaa ma heblaaya? Haa. Wuu naxee dhahday. Ereygii ugu horeeya uu la soo booday waxay ahayd abti. Ereygii ugu horeeya uu la soo booday dhahday waxay ahayd abti. Markaasaa waa isku naxay. Waxaa is dhahay dhahda markii horeeto, yacni abti markuu dhahay iyo reactionkiisa waa naxay dhahda waxyar, laakiinse kuma aanan fikirin waa abtiga, kuma aanan fikirin dhahday. Qaraabo qaraabo maa tihiin mise isku qabiilaa tihiina is dhahay dhahday. Kadib wuxuu igu dhahay, abtiga hooyadaa la dhashaa ahay, may ogtahay inaan abtiga hooyadaa la dhashaa ahay? Waxay dhahday, waaga igu barye, ceeb, aniga meelaa joogaa aqoo waaye, xishood, waxaa sameeya aqoo waaye. Waxaa isweydiiyey, wiil gabar iyo abtigeed sisaan dhan dareen iskugu qaadi karaan, isku jeclaa karaan? Waa yaabay dhahda, dhulka ila wareege. Waxay dhahda, weligay aniga abaaya ilmo ma dhalin, yaa weligay ilmo ma dhalin. Waxay dhahday, ilmahan inaa iska soo xaaqa ma rabo. Meeshaasaa ku joojinay faamilkii la wacayay wixii, ilaa anaga dad waarid iskuna hanahay. Cararkoo carar ilaa hadda iguma soo laaban, wuu yaaban yahay dhahday. Anna cararka carar ilaa hadeertaan kuma laabanay dhahday. Ilmana inaa iska soo xaaqa ma rabi, maxaan sameeyaa? Waana abtigay ilmihiis waxaa caloosha ku wado.
Waxay tiri gabadhii, waan murugooday oo waan murugooday, ilmo abtigay dhalay ayaa caloosha ku wada dhahday. Waxaan sameeyaa aqoon waaye, yacni iskool luuqad baa dhigi jiray. 2 beri waxay dhahday iskoolka anuu niyad u hen waa iska aadaya, waa iska dhex fariisanaya, waa soo laabanaya. Maalintii saddexaad ayaa abtigay isoo wacay dhahday. Intaas waa kala aamusneen dhahday. Maalintii saddexaad ayuu isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu igu dhahay dhahday, abti miya ahaa? Asoo yacni sidii waarid camal u hadlaya oo yacni mataqaanaaye ii sheeg wixii horeetay, dhaqankii horeetay aan ku hadlaynin buu isoo wacay. Wuxuu dhahay, abti? Haa, haa abti ana dhahay dhahday. See tahay, ma fiicanta? Waa fiicanahay. Xaggee joogtaa? Gurigaa joogaa. Okay, haye, waa kuu imaanaya. Haye bis. Aniga waa xishoonayay tiri, marna waa oynayay, jihadiya iga wareertay, waxaa sameeya ma aqaani, cidaan la sheekaysan kara ma lahan, waxaan wax caadiya oo macquula ma aha. Yacni maanta nin ilmo igu inkirayo ka tegi karo intaa ka tagaa dhihi karo haa ninkan nin ilmo igu inkira waayo, wixii dhan waa isku dhex qasan yihiin dhahday. Yacni ceeb waaye dhahday, qof aan la sheergarey karo ma lahan, abtigaa uur u leedahay. Subxaan Allah, waa wax aad iyo aad looga xishoodo, waana mataqaanaaye wax mucjiso ay markay adduunka ka dhacaan.
Bes waxaa dhacday, dhahday, wuu ii imaado, gurigu iigu imaaday anoo meesha fadhiya. Markaasuu igu dhahay, markuu soo galay, aniga waa iska ooyay, dhahday, ooyin fadhigaa fadhiya, ooyin intaa fadhiga fadhiista waa iska ooyay, dhahday, waa iska ooyay. Abtiyo, maxaa sameeyaa, dhahday, ceeb baa galnay, waa ceebownay, abtiyo alla maxaan sameeyaa, waa ceebownay. Bis markaasuu dhahay, abti, adi qaladka ma lihid, anina qaladka ma lihi. Waxaan wax dhinaca Ilaahay ka qornaya ahaayeen, waana wax mataqaanaaye aad iyo aad looga xumaado. Ilaahana ku mahadinaynaa inaanan faamilki iyo waxba u sheegin oo ani adi bis ah hadeertaa mataqaanaaye aan arrintaa ognahay, waana xali karnaa, hoosaan u dhamay karnaa. Abti, waxaa samaysaa, maadaama qof laba nafleyo isku dhex nool ah tahay, soo bax, banaanka aadaynaa, bal aan kusoo socodsocodsiyo, waa soo nafisaysaa, dhib malahane. Sheekada waxaa waaye dhiigdhiiga soo socdo, kaala soo bax, waa soo nafisaysaa. Waxay dhahda dabaq lixaada degnaay, dhahdo, waa soo baxay, gurigana wiishuu lahay, dhahdo. Marka islaa cadaanana darisa ahaa jirna oo banaanka mar walba ay kusoo warwareejisay, dhahday. Bis waxaa ku yidhi, abta, haye nakeen. Waa soo baxay, dhahday. Wiishka markaa raacmaag wuxuu ku dhahay, may may, jaranjarada ka soo deg. Yacni aniga waxay dhahday mala murmi karo, hadalku ma soo celceli karo, waa xishoonay, dhahday, energygii hore ma hayi, yacni waaridnimo hadeertaa meesha imaatay, wixii dhan aniga dhan waa isku dhex qasanay, dhahday. Haye waaye ha iri tiri, jaranjaradii soo raacay. Jaranjaradii markaa kusoo dhaqaaqnay, dhahday, oon dabaqa afaraad marayna, horta waxaa naga hor imaatay, dhahday, markaan adi hal mar soo deganay oo hal dabaq markaa saa uga soo deganay, hal jaranjaro oo dabaq shanaad camal marayna, naagta deriskayga ahayd oo ay wadato lugeynaysa iga hor imaatay, dhahday. Aad iyo aad waxay u jeclaa jirtay inay mataqaanaaye mar walba ay jaranjarada ku lugeyso. Naagtii ay iga hor imaatay, bis way isa salaantay, waa iska sii baxnay. Dabaqa afaraad marka aa marayay tiraahday, waxay dhahdaa, ani abtigay waa soo soconay, dabaqa afaraad markaa marayna intuu gadaashayda maray, yacni ani waxba kama aanan filanaynin, buu wuxuu ii tuuray si xaad aad iyo aad u xoog badan buu igu tuuray oo ii tuuray, dhahday. Soo jaranjarada markii laga dhamaanaya, intaa tan kale la aadin, derbi baa kaa hor imaanaya. Derbigiibaa waxay dhahday afka ku dhufsaday, calooshii wixii dhan, aniga dhan waxay dhahday meesha dhaawac baa isoo gaaray, iligan hore baa iga dhacay, dhahday. And then naagtii baa khayladii iyo jugtii iyo wixii iyo ooyintii maqashay, way naxday. Waxay dhahday, maxaa dhacay? Maxaa u tuurtay? Maxaasaan u yeeshay? Markaasaa waxaa ku iri, aniga waa ooynaya, waana cabaadaya, alaabtii oo maxaasaan u samaysay aan dhahaya. Asaga laakiinse go-aankiisa waxay ahayd ilmaha calooshayda ku jira inuu dilo, waayo maadaama arrintan foolxumada badan ee dhexdeena ka dhacday, muusan rabin inay ilmahaas adduunka imaadaan oo hadalkaas inuu meeshaas ku damuu rabay. Anigana taasaa ka walwalsanaa ilmahan waxaa ka samayn lahayn. Anyways, naagtii dariska aheeda waxay dhahday, maxaasaan u tuurtay? Maxaa maya, iyadaa dhacday, ah waa kuu jeeda, adaa tuur, waxbay sheeg sheegtay. Meesha muran baa dhacdhacay, aniga ooyin iyo qaylo iyo buuqa isku daree, dhahda. Naagta waxay dhahday, ilaaba booliis baa u yeeraya. Markaasaa waxaa ku yeertay, no, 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 ha u yeerin booliis, ha u yeerin. Maya, tiraahda, booliis baa loo yeeraya, waxaan waa qof meesha jaranjarada kaa tuura, asagii meeshuu taagan yahay, ha u yeerta deerbta, maxaa iga galay? Yacni abtinimo xataa iguma naxariisanaya, dhahdaa, duub i tuuray oo buu meesha ku dhiig baxayo. Bis booliiska baa meesha imaaday, ambalaas baa loo yeeray, dhahday. Abtigay waa la waday, waxaa tiri meeshii booliiska loo kaxeeyey, yacni waraysiyaal badan iyo waxbaa laga soo qaaqaaday. Habeenkii ilaa galabkii ilaa habeenkii dhan meesha lagu hayay, dhahday. Sababta aa u tuurtay waxa dhana la weydiiyey. Waxay tiri, labadeenane yacni qof walba waxa u qoran inuusan ehel lahayn, qof walba waxa u qoran inuusan ehel lahayn, ma fahmaysaa? So marka waxay dhahday, asaga meesha registerka loo geliyay inuu dambiile yahay ayaana la haystay, ganax ganaxyii waxbaa ku dhadhacay. Markii dambe arrintu iska dhamaatay, anigana istaalkayga kasoo baxay. Ilaa hadda waa ilig jabana, ilig inaa soo buuxsadaa rabaa. Cunugii caloosheeda ku jira sidii uu ku dhintay. Ani abtigina asalaamu calaykum isma dhahna, meel kasta block-gan ka saaray. Faamilkayga caadi telefoonka caadigan kala hadlaa, sidii unbaa u ahay gabadhoodii umaqnadu dibad u jirtaan u ahay. Qisadaas baa igu dhacday foolxumada badan leh, iligaygina waan ku waayey, cunugiina meeshaasuu ku dhintay, dhahda. Ma fahanteen? Marka sheekada halkaasay kusoo gabagabooday. Subxaan Allah, weligaa iyo Allaha qof aadan sinjigiisa iyo faraciisa aadan ogaanin yaa intaa iska soo geshid wadan adoo ku cusub ha iska guursanin. Iska hubi qofka aa guursanaysid, iska hubi qofka aa guursanaysid. Waa idin salaamaya, maalinta idin wacnaato. Mac salaama. Sheeko kaloo cusub ee beri bilaabanaysa. Videogan share dheh, like sii, followda u taabo, repost, wax walba u qabo. Thank you very much. Maalin wanaagsan. Horena waxaa loo yiri, af daboolan waa dahab. Ogow, hadal intuu afkaada ku jiro uu ammaan yahay. Wallaahi af daboolan waa dahab.